Yaa doora inta taale ya diiqi amas doora waaye.
Qaybtan waa madaxii, kuwan waa dareemihii, qaybtan waa miciyihii. Intaasay ka kooban tahay iyadoo dhan. Kani waa diiq oo geedka ku kor beeran. Wallaahi niyow, dadka qaar wayba iskaa qoslaayeen baa, waxay ku leeyihiin ninkan wuu waashtay iyo ninkan saan waa.
Haddii in badan ay ku qaniintay quraanjo, maanta Injineer Mawliid isla quraanjadii ayuu inoogu faa'iideeyey oo wuxuu soo saaray habkan cusub oo biraha uu ka sameeyo decorationkan oo lagu qurxiyo goobaha dalxiiska, xafiisyada iyo hoteelada. Injineerku waxa uu guulaystay in dhowr xaywaano kala duwan ah uu ka sameeyo farshaxankan biraha laga sameeyey. Haddaba aragtidan goorta ay ku dhalatay iyo waxaan isla eegi doonnaa dhibka uu ka maray hawshan iyo waxa u qorshaysan mustaqbalka inuu soo saaro.
Wallaahi aragtidan in badan horta waa ku haminayay in oo wadanka wax cusub aan kusoo kordhiyo, oo waa tan habeen iyo maalin aan u taaganahay in oo wadankeena oon qurxino oon u taaganahay. Waa mar dhow igu soo dhalatay in aan fikraddan aan sameeyo, sida xayawaanadan oo kale aan sameeyo. Xayawaanadan horta waxaan ugu talagalay ugu horeyn marka aan sameynayay ma ahayn in aan falaad falaad u sameeyo. Inta badan guriyaasha ama sida dabaqyada iyo xafiisyada waxaa la dhigaa geedahan oo kale. Geedaha inta badan xafiisyada waxay dhigaan dhulkay dhigaan. Taas aa igu dhalisay in aan geedahan sameeyo si oo xayawaanadan aan u sameeyo oo geedaha loo dul saaro ee iskugu soo baxaan, sida meelaha dalxiisyada iyo xafiisyada iyo sida guriyaasha aan geedaha dhigano. Dhulka intaan dhigi lahayn kuwan aan ugu talagalay inaan dhigno. Wallaahi wax badan waa laga maraa. Adi wax kastoo la sameynayo dhibkiisa ma yara, midba si waaye. Dhibka adiga kugu soo gaari karo waxay tahay sida alxanka oo kale. Markaa alxamayso sheygan wax yar yar waaye, wax weyn ma aha. Markaa alxamaysto oo kale gacmaha dhaawac kaa gaara, sida dibka alxanka oo ku gubanaysid. Wallaahi wax badan aan kala kulmaa. Dadka markaan sameynayo arkaan waxay ku leeyihiin kan muxuu taraa, muxuu soo kordhinaa, maxaa iskugu daalinay oo iskugu rafaadinay. Anna hadaf aan ka leeyahay saas intaan kama xanaaqo, waa ka dhaadhiciyaa. Waxaan leeyahay geedkan saanaan ugu talagalay aan leeyahay. Sida hadda midkaan oo kale dhulka markuu yaalo iyo markii baashan ay saas ay u hayso isku mid maaha. Soo jiidashadaas iyo waxaas aan ugu talagalay in oo ay soo saaraan. Wallaahi wax badan aan ka rajeynaa in oon intaan in ka badan ama waxyaalo kasii duwan inaan sii sameeyo. Habeen iyo maalina waxaan u taaganahay in wadankan wax badan aan ka bedelno, haddaa dhalinyaro aan nahay iyo khaasatan anigaba. Wallaahi aniga waxyaalo badan maskaxdeeda ay ku jiraan way jiraan, laakiinse micnaha waxaa iga reebayo qalabkooda aan haysanin. Sheygan wax lagu sameynaya haddaad haysanin oo aqoontin aad leedahay, way iska dhib badan tahay. Waxyaalo badan oo qalabka u baahan oo maskax ahaan oo isku dayo oon basariyo sida aan aniga aan ka rabo oo soo dhaweeyo oo qalabkaasna iga reebayo dadka loogu talagalay aa iska jiraan adi. Wallaahi niyow, dadka qaar wayba iskaa qoslaayeen baa, waxay ku leeyihiin ninkan wuu waashtay iyo ninkan saan waa. Waxaan haddii aad go'aan u qaadatid inaad sameysid waa sameyn. Qof wax uu kaa sheegay uma joojinaysid adi. Wallaahi inta badan dadka telefoonkayga soo wacaan. Aniga waxaan markaan sameeyo TikTokyada waxaasaan dhigaa. Lambaraa saaran, lambarkaas iyo ay naga soo qabtaan, saasaan ugu iibinaa, aan u dhiibnaa. Fikrad iyo hal abuur in wadankan waxyaalo badan aan soo saarno, ileen wadankeena inta badan waxay wax ugu imaadaan dibadda ugu imaadaan dadkaas. Waxaan rabnaa dadkiina waxaas ay ka tanaasulaan, wax wadankooda oo laga soo saaray ay nagu dhiirigeliyaan, ay nagu garab istaagaan, ay nagu dhiirigeliyaan. Mar walba u taagannahay. Kuwan aa ujeedid labadan waa baalishii oo shinnida waaye. Lugahan waa lugihii ay ayada ku socotay. Shinidan waxay leedahay lix lugood ay leedahay. Qaybtan waa madaxii, kuwan waa dareemihii, qaybtan waa miciyihii. Intaasay ka kooban tahay ayadoo dhan. Waxaan kalena ayada ay ku taagan tahay waa sidii qaybtii kale oo jirka waaye. Ayagana waxyaalo badan oo isku soo aruuriyaan ka sameeyey. Kani waa diiq oo geedka ku kor beeran, sida kan hadda aa ujeedid afkii waaye. Qaybtan waa madaxii, kuwan aa ujeedid waa qaybtii kore ee madaxa. Calooshii waatana, waa meesha geedka ay hayso, lugi ay ku taagan tahay oo ku taagan yahay waa kana. Qaybtan dambe aa ujeedidna waa dibkii oo diiqa.
Tiknolojiyadda casriga ah ee Marwa Fertility Center waxay beddeshay nolosha kumanaan qoys. Xaruntu waxay adeegsanaysaa qalabkii ugu dambeeyey ee caafimaadka taranka. Waxay taageertaa lamaanayaasha iyadoo bixisa baaritaan, daaweyn iyo daryeel joogto ah. Marka ay timaado caafimaadka taranka, Marwa waa xulashada ugu muhiimsan, waana garabkaaga safarka farxadda. Wixii faahfaahina fadlan nagala soo xiriir nambarada shashada kaaga muuqda.